Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, habaqina kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharray hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiri.
Waa madaxweynihii Puntland. Fariin ayuu u dirayaa dhammaan mucaaradka Puntland oo weliba uu gadaal ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku timid hadalkan kadib markii laga adkaaday ama la wiiqay dhammaan mucaaradkii Xasan Sheekh uu ku beeray gudaha Puntland, nabaddana qalqal lagu gelinayay. Isla hadalka Saciid Cabdulaahi Deni, quwad ciidan oo ay Puntland leedahay oo aan looga baqayn in lagu soo duulo, waxay ku soo beegmaysaa xilli xasaasi ah. Waxaan bal dul istaagi doonaa fariintaasi iyo luuqadda adag oo kula hadlay Madaxweyne Deni mucaaradka ka soo horjeeda nabadda, horumarka deegaanada Puntland. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya quus ayaa ka muuqata markii loo eego duulaankii qorshihii muddo 3 sano ku dhow Puntland lagu hayay. Dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland ee la shaqeeya Xasan Sheekh kulamo isdaba jooga oo maalmihii ugu dambeeyey, ugu dambeyn Xasan Sheekh wuxuu u sheegay wax dhaqaale ah iyo weerar uu hadda diyaar u yahay gudaha Puntland lagu rogaal celinayo inaysan jirin. Wuxuu sheegay inuu ka quustay faragelintii Puntland, maanta kadibna uu raadinayo waddo uu kula macaamilo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xaaladdu waa soo dhowaatay. Meesha aan Xasan Sheekh islahayn uu ku imaan doonaa waa ku yimid. Bal waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa quusta Xasan Sheekh iyo weerarkii muddo dheer lagu hayay deegaanada Puntland halka uu xilligan u marayo. Bulsho kastoo isku duuban, kalsooni ku qabta maamulkeeda, waa ka adkaanaysaa kooxda Damujideed. Baydhabo xaalad xasaasi ah ayaa ka taagan. Dhammaan deegaanada Koonfur Galbeedna ciidamadii Itoobiya way isaga baxayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qalqalka maamulkii Xasan Sheekh uu halkaa geeyey, Aadan Madoobe iyo wararkii ugu dambeeyeen. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa golaha wasiirada oo dardar gelinaya isbeddel iyo ka dhaadhicin bulshada laga dhaadhicinayo dowlad muddaxileedkeeda aan la aqoon xilliga uu ku egyahay in Soomaaliya ay ka hirgashay, isla markaana la tirtiro dhammaan fikradaha ka soo horjeeda nidaamka dowladeed ee Xasan Sheekh uu doonayo. Sida ay golaha wasiirada u diyaariyeen qorshe lagu maran habaabinayo shacabka ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Mucaaradku waxay sugayaan ugu dambeyn 20-ka bisha Ogosto iyo go'aanka ugu dambeeya beesha caalamka. Waa sax, 5-tii bishan ayaa la sugayey go'aanka ugu dambeeya beesha caalamka, hase yeeshee 20-ka bisha ayaa laga dhigay. Maxaa la filan karaa 20-ka bisha Ogosto haddii natiijada ay sugayaan mucaaradka ama go'aanka beesha caalamka uu noqon waayo mid ay ku qancaan siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka? Maxaa meel u yaalla? Qodobada iyo qodobo kale oo xaaladda dalka iyo xilligan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan insha Allah. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kuma sheegi doonaan insha Allah. Soo dhowaada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin iyo luuqad adagba ay ka soo yeertay. Fariinta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay salka ku haysaa in Puntland ay isku filan tahay oo aan loo baqaynin, islamarkaana Puntland ay diyaar u tahay ciribtirka cid kasta oo hujuunta maamulka iyo nabadda halka ka jirta.
Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, habaqina kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharray hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiisa.
Waa sax, ciidanka Puntland waa ciidankii jebiyey argagixisadii adkayd ee Daacish. Bacdamaa ilmo Diyaano iyo Jimcaale iyo xulufadiisa miyay biyo u ka barayaan? Ciidanka Puntland kalsooni shacab ayuu muddo dheer sugayay. Mar hadduu helo kalsooni shacabna, Ma jirto waddo imika lagu celi karo ciidankaasi Puntland. Waxaan bal ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa awoodda maanta Puntland. Cabsima looga qabaa duulaan kasta oo ka yimaada dadka jiritaanka Puntland ka soo horjeeda, mucaarad meel kasta ha joogo, reer Puntland ha ahaado ama dad kale oo deegaano kale ka soo jeedo oo isla Soomaaliya ha ahaado. Puntland waxa ay iska cabisay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish. Biyo u kaban mayso mucaarad gudo ama mucaarad laga soo abaabulay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weliba waxa uu hadalkan kusoo beegmayaa xilli 98% laga ciribtiray Xasan Sheekh fikraddiisa deegaanada Puntland. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ujeed kale uu ka lahaa Puntland ma jirto oo aan ahayn in Puntland uu ka dhigo sida Galmudug oo kale ama sida Hirshabeelle ama sida Koonfur Galbeed, maamul uu isagu gadaal ka maamulo oo aan nabad iyo kala dambayn iyo horumar dhaqaale midnaba aan lahayn. Ma ogola Xasan Sheekh deked, garoon diyaaradeed, horumar dhaqaale maya, amni iyo dad wada jirana ma jecla. Wuxuu rabaa bilaa deked, bilaa garoon diyaaradeed, dhaqaale oo aan deegaanka soo gelin, dadka oo isdila. Waa sida uu jecel yahay maamulka inuu ka dhigo. Bal eeg Baydhabo, bal eeg Jowhar, bal eeg Dhuusamareeb. Ma arkaysid Damujadiid oo horumar dhaqaale deegaan u samaynaysa. Cid alla iyo ciddii doontaa ku noolaato, ama mucaarad ama muxaafad ha ahaado, qofka la naas nuujinayo iyo qofka aan la naas nuujinayn qorshahoodu waa familka Madaxweyne Xasan Sheekh. Cid kale oo wax loo ogolyahay ma jiro. Waa tusaale ku filan qof kasta oo Soomaaliyeed. Maanta kadibna ilama aha in aad su'aal ka qabi doontaan waxa uu doonayo Xasan Sheekh iyo sida Xasan Sheekh uu u rabo dowladnimada Soomaaliya inuu u ekeysiiyo. Waayahay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, golihiisa wasiirada waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed fikrad ahaan la yidhaahdo ama tala ahaan ama qaab diyaarsan oo la leeyahay dowladdan halala shaqeeyo. Waxaa ka mid ah horumar beena oon waxba ka jirin, durbaankaasi in loo garaaco shacabka, laga dhaadhiciyo dowlad aan mandatekeeda la ogeyn xilliga uu ku egyahay. Waxaa la rabaa in la yidhahdo golo baarlamaan oo mandatekooda aan la ogeyn xilliga uu ku egyahay, in halkaa laga diyaariyo oo dadkuna ay hiigsadaan dowladnimo aan la ogeyn waktiga ay ku eg tahay. Guddoomiye baarlamaan ayaa la doortay, markuu khudbeeyena wuxuu yidhi 4ta sano oo aad i doorateen. Waxaa la yidhi hadalka uurka ku jira afkaa soo dafa. In Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac ama madaxaana furan, uu golaha baarlamanka ka yidhaahdo waad mahadsantihiin maadaama aad i doorateen 4ta sane ee soo socota, micnaheedu wuxuu yahay mandateka Xasan Sheekh Maxamuud inaan la ogeyn, mandateka Xasan Sheekh Maxamuud cid ogaan karta inaysan jirin, taasoo ah kursiga inuu iska sii joogo inuu doonayo. Beesha caalamka go'aankama dambayna ayaa laga sugayay 5tii bishan, hase yeeshee 20ka bisha ayaa laga dhigay. 20ka bishan aynu ku jirno 2026 waa maalinta ay sugayaan siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka oo ku aadan natiijo lagu tashan karo, ama dagaal ama Xasan Sheekh Maxamuud oo jilbaha dhulka loogu dhufto. Waqtigu wuxuu ku egyahay waa un 20ka bisha. Inta ka harsan Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu shacabka iyo beesha caalamka ku madadaaliyo dagaal argagixisada lala gelayo oon waxba ka jirin, si ay dadku u iloobaan ama beesha caalamka loo ilowsiiyo go'aanka ugu dambeeya 20ka bisha iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo gabagabaynayo. Waxaa ka go'an beesha caalamka badqab dowladnimo ee Soomaaliya, qof taageerayana ma jiro dowlad Xasan Sheekh oo ku eg deegaana Hawiye iyo deegaan Digil Mirifle oo iyagu xitaa aan raalli ka ahayn. Maanta reer Galmudug raalli kama aha, reer Hirshabelle raalli kama aha, qabaa'ilo kala duwan ayaa degan, laakiin qasab ayaa lagu maamulaya. Waa sida hadda socota, waana qaabka aan suurtagalka noqonaynin. Waxa sugnaaba waa 20ka bisha iyo gabagabada Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa.